Arkaya waa beeshii Ciise oo ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan keentay xagga iyo magaalada Saylac, doonaysana in magaalada Saylac dagaalo culus ay kula gasho beesha Gadabuursi ee Samaroon. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadlo beeshii Ciise oo doonaysa in magaalada Saylac ay keento ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan. Waxaanay doonaysaa magaalada Saylac beesha Ciise inay kula dagaalanto beesha Samaroon. Ciise waxa uu taagan yahay xeerkayaga iyo buuggayagaas waxaan ku soo bandhigaynaa magaalada Saylac, waxaanan u qoondaynay inaanu magaalada Saylac ku soo bandhigno buuggayagaas iyo xeerkayagaas. Haddaba dagaalkan waxaa dabada ka riixaya Ismaaciil Cumar Geelle oo Somaliland cadow ku ah oo doonaya Somaliland dhinac walba inuu dab uu kaga shido ayuu doonaya ninkii Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba beesha Ciise waxaan leeyahay, magaalada Saylac marti baad ku tihiin, mana sheegan kartaan, dagaalna kama ridi kartaan. Haddii aad istiraadaan dagaal ka rida oo magaalada Saylac kula dagaalama nimanka Samaroon, jabkiina ayaa waleeya bilay aad yaabi doontaan. Jabka idinsoo gaara waleeya bile waad yaabi doontaan. Magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxaa iskale oo sheegan kara oo laabta u garaacan karaya waa nimankaa Samaroon ayuunbaa sheegan kara oo laabta u garaacan karaya. Ciise waa ku marti magaalada Saylac. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree, dadkaa guura. Magaalada Saylac haddii ay nabad ku degnaan waayaan beesha Ciise, iyagaa ka guuri oo iyagaa ka qixi oo iyagaa maalin cad ka yaaci doona magaalada Saylac. Magaalada Saylac magaalo lagu dagaalami kara maaha, magaalo la isku qabsan kara maaha, magaalo muran geli karta maaha. Inta Ilaahay ka sokaysa nimankaa Samaroon ayaa iskale eegada Buursi ayuunbaa sheegan karaya magaalada Saylac. War Ciise, beesha Ciise halkay usoo martay magaalada Saylac? Beesha Ciise waxay qorshaynaysaa inay dagaallo culus magaalada Saylac ay kula gasho beesha Gadabuursi ee Samaroon. Dagaalkaana dabada waxaa ka riixaya ninka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dabada ka riixaya oo Somaliland cadowka ah oo doonaya nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland inuu khalkhalgeliyo. Labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa magaalada Saylac wada degan, ee nabad ku wada degan, ee nabad ku wada ceeshaya, Ismaaciil Cumar Geelle uma ogolaan nabadaas inay ku wada degnaadaan oo nabadaas ay ku wada ceeshaan. Waxa uu doonayaa in labadooda uu dagaal culus uu ka kala dhex rido ayuu doonayaa. Waayo sanadkaa maanta Somaliland nabadda ay ku faanayso iyo nabadda ay ku noolnoonayso waa loo quuri lahay. Waxaa la rabaa Somaliland dhinac walba in dagaalo culus yaa lagaga rido ayaa la rabaa. Intaa waxaa loo socdaa Somaliland in aqoonsiga laga hor istaago oo Somaliland aqoonsigeeda la hor joogsado ayuunbaa la rabaa. Laakiinse aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Jabuuti baan hor istaagi karay, walaa waxaan hor istaagi karay Ismaaciil Cumar Geelle, walaa Soomaaliya hor istaagi karayn oo Xasan Sheekha. War aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland sanadkaa maanta banaanka cad buu yaallaa. Magaalada Saylac bay noqotay. Magaalada Saylac magaalo gorgotan geli karta maaha, magaalo uu Ciise uu sheegan karana maaha. Ciise waxa uu wadaa ku qabsahee ku qadimayse. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree, dadkaa guura. Isagaa Ciise ka guuri doona oo ka qixi doona magaalada Saylac. Haddii uu xabad uu ka rido magaalada Saylac Ciise, yaa dib dambe magaalada Saylac lagu arki maayo beesha Ciise. Beesha Ciise been bay iskugu sheekaysa. Warxeerkiina iyo buuggiina waxa uu liddi uu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aad Saylac aad ku qorteen from Soomaaliya, Somaliland waad u quuri weydeen. Beesha Ciise qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland way quuri waayeen. Markaasay leeyihiin waxaan ku soo bandhigaynaa xeerkayaga iyo buuggayaga magaalada Saylac. Baabacadaati miyay ka soo bixi? Cadceedu galbeed miyay ka soo bixi? Waa maya. Cirku intuu idiin jiro horta ayay idiin jirtaa beesha Ciisow inaad ku soo bandhigtaan buuggiina iyo xeerkiinaas magaalada Saylac. War magaalada Saylac weligeedba waxaa iska lahaa nimankaa Gadabuursi ee Samaroon ayuunbaa iska lahaa oo laabta u garaacan karaya. Haddaad doonaysaan dagaalna, dee nimankaasi dagaal way yaqaanaano, way idinka dherginayaan. Cid maanta magaaladooda sheegan karta.
Ama magaaladooda gorgortan gelin karta ama dhulkooga damci karta maaha. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lex ka ritee. Yaa haddaad daakhishaan nimankaa Gadabuursi, wallaahi waxaa idinka raaca waad ka qoomamayn doontaan, waxaad odhan doontaan maxaa noo geeyay. War Ciise Somaliland waxba kumuu darsan, beesha Ciise Somaliland waxba lama laha. Marka runta laisku sheegayo, Ciise hal wasiir lama soo bixi karayo, hal wasiir, hal wasiir lama soo bixi karayo, hal xildhibaan lama soo bixi karayo. Isagoon hal wasiirna la soo bixi karayn, hal xildhibaanna la soo bixi karayn, beesha Ciise inay qeylqeyliyaan oo yidhahdaan magaalada Saylac annagaa iskale waa ayaan darra weeyaan. Waryaadahe Ciisow, haddaad nabad ku degnaanaysaan magaalada Saylac ku degnaada. Haddaydaan nabad aydan ku degnaanayna oo doonaysaan dagaalna, dee nimankaa Gadabuursi dee way idinka dherginayaan. Nimankaasi dagaal way yaqaanaan. Nimankaa Gadabuursi niman ka gobsan yaa malayn maysa. War waxay idinku leeyihiin, war magaalada Saylac war annagaa iskale, walaalayaalow nala noolaada, nabad aynu ku wada degnaano, nabad aynu ku wada ceeshno. Yaa dhibaatada iyo fowdada aad wadaan joojiya. War buuggaas Ciise ama Jabuuti ha la aado, ama Etoobiya qaybtuu ka degan yahay ha la aado, ama meeshuu doono ha la aado, ama cirka ha la galo, ama dhulka ha la galo, waar buuggaas kuma soo bandhigi kartaan yaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac kuma soo bandhigi kartaan. Waa mamnuuc. Buuggaasi liddi wuxuu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la rabaa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buuggaas lagu wiiqo. War Ciise Somaliland qarannimadiisa yaa wuu quuri waayey. Somaliland inay jirto Ciise ma aaminsana, mana ogola Ciise. Haye, markaa Ciise siduu annaga naga dhaadhicinaya Somaliland waxbaanu ku leenahay, Somaliland waa dalkayagii, waanu ilaashanaa. Waryaadahe, war waxaad samayseenna waad soogtiin Ciisow, waxaad samayseen Ciisow taariikhdiina waad soogtiin. Nabaddaas haddaad qaadan weydaan oo nabad aad ku degnaan weydaan magaalada Saylac, de wixii idinka raaca idinkuunbaa dee shaqo ku leh. Bal waxaan idin hayaa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ee beesha Ciise ay keenayso xagga iyo magaalada Saylac, doonaysana dagaallo culus inay kula gasho magaalada Saylac beesha Gadabuursi ee Samaro. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedinka arkaya waa beeshii Ciise oo ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan keentay xagga iyo magaalada Saylac, doonaysana in magaalada Saylac dagaallo culus ay kula gasho beesha Gadabuursi ee Samaro. Haddaba nimankan Ciise waxa ay taagan yihiin xeerkayagaas iyo buuggayagaas waxaan kusoo bandhigaynaa magaalada Saylac, waxaana halka aan u qoondaynay inaan buuggayaga iyo xeerkayaga aan kusoo bandhigno. Haddaba nimanka Gadabuursi waxa ay taagan yihiin yaa Ciise kuma soo bandhigi karayo buuggiisaas magaalada Saylac. Magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxaa laabta u garaacan kara oo sheegan karaya waa nimanka Gadabuursi ee Samaroon ayuunbaa sheegan karaya. Cid kale oo sheegan karta magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Dagaalkana dabada waxaa ka riixaya ninka Ismaaciil Cumar Geele la idhaahdo ayaa dabada ka riixaya oo doonaya Somaliland sanadkaa maanta inuu dhinac walba uu dagaal uu kaga furo. War Somaliland waanay kaa horeysaa, waanay kaa dambaysaa. Dhagarta la doonayo ee Somaliland lagu qorsheeyey magaalada Saylac, Somaliland waa aragti dheer ayay u leedahay, waanay ka taxadirtay Somaliland. Beeshaa Ciise buuggiisa kuma soo bandhigayo magaalada Saylac. Waxaanu leenahay Ciisow, ama Jabuuti la aada, ama Etoobiya qeybta aad ka degantihiin la aada, ama cirka la gala, ama dhulka la galo, wallay ka tahay. Cirku intuu idiin jiro ayuu idiin jira. Buuggaas kuma soo bandhigi kartaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac kuma soo bandhigi kartaan. Nimankan Gadabuursi bay noqotay aad daansanaysaan oo doonaysaan inay idinkula dagaalamaan magaalada Saylac. Waa qorshe la doonayo Somaliland nabadgelyadeeda in lagu wiiqo, laakiinse Somaliland dhagartuu cadowgu soo maleegayo way ogsoon tahay. Nimankaa waxaan leeyahay, waryaadaheed yaa beesha Ciisow, nabad baa naas la nuugale, dagaal wiil kuma dhasho, wiil unbaa ku dhinta. Haddaad tidhaahdaan dagaal baanu qaadaynaa, ninka halka ka dhintaana halkaa uu ka dhintay, ninka halka ka dhintaana halkaa uu ka dhintay. Nabad baa naas la nuugale, nabadiina qaata. Magaalada Saylac bay noqotay, nabad baad ku degnaydeen, nabadiinna iskaga degnaada, nabadiinna ku ceesha.
Dee nabad baa naas la nugu leh. Ninka nabad diidana de waa la yaqaanaa, waajibkiisaa la marinaya. Halkay kuwii hore mareen ayuunbaa laydin marinayaa. Ciisow, beesha Ciise waxaanu leenahay, haddaad dhagar kasta aad u soo maleegtaan Somaliland, wallaahi bay ka tahay. Soomaalidu waxay ku maamaada god haddaad qudaha dheerayn ku dhici doontaanahe alla oge, idinkunbaa ku dhici. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdooda idinla sidaaye. Fi amaanillah.